Idinka arkaya waa madax dhaqameedkii yaa ee salaadiinta ahaa ee u socday nabadeynta ee tegayay xagga iyo magaalada Boorama. Dabley hubaysan ayaa dhexda u gashay, dableydaa hubaysan ayaa weerar toosa ku qaaday. Haddaba ciidankii ilaalinayay madax dhaqameedkaa u socday nabadda ee tegaya magaalada Boorama, saddex askari baa ayaa ku dhintay, saddex askari oo kale way ku dhaawacmeen madax dhaqameed. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamo, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtuna, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo madax dhaqameed u socday magaalada Boorama oo ka shaqaynayay nabadda ayaa waxaa lagu weeraray, dhexda ayaa lagu weeraray. Debley hubaysan ayaa jidgooye u gashay yaa salaadiintii dhaqanka ee u socday magaalada Boorame ee doonayay halkaas in ay nabadaas Boorame ay qeyb lexaadle ay ka qaataan. Debleydaa hubaysan waxaa la sheegay in ay dileen saddex askari, saddex askarina way dhaawaceen. Ugu dambayntii madax dhaqameedkii uu hogaaminayey Caddagude waxa ay gaadheen magaalada Boorame. Haddaba madax dhaqameedkaasi, salaadiintaasi waxa ay ka shaqaynayaan nabaday ka shaqaynayaan in xaaladda Boorame ee kacsan la dejiyo. Waar nabadda ha laga shaqeeyo reer Boorame, waxaan leeyahy nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuuga leh. Dhibaato intii aynu ka dhaxalnay waynagaa arkaynee. War dadku yaanay intaa wixii ka dambeeyaanay naga sii dhiman, dadkuna wixii intaa ka dambeeya aanay naga sii dhaawacmine, nabadda ha laga shaqeeyo oo odayaasha dhaqanka ee u socda nabadda ha la ilaaliyo oo ha la ixtiraamo oo ammaankooga si fiican ha loo sugo. Haddaba askarta maanta dhimatay waxay amnigooga ay sugayeen salaadiinta madax dhaqameedka uu hogaaminayo Caddo Gude ee u socday xagga iyo magaalada Boorame. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Dhibaato intaasi inagu filan. Dadka in kale yaanay inaga dhimane, dadka in kale yaanay inaga dhaawacmine, nabadeenna aynu ku fara adeegna. Reer Boorame waxaan leeyahy, magaalada la jejebinayana ha laga daayo, magaalada la gubaya ha laga daayo, wadooyinka la xidhayna ha la furo oo dadka inta nool ha loo taliyo. Nabad baa naas la nuuga leh. War nabadiina reer Booramow ilaashada. Maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland yaa fursadda uu doonayey wuu helay. Maanta rag badan ayaa kala caddaatay. Markaa reer Boorama maanta dabada waxaa ka riixaya niman hadhow toole aan furi karayn ayaa horta reer Boorama dabada ka riixaya. War dadyowga dibadaha jooga hadhow toole idin bixin maayaane, nabadda aad maanta haysataan ayuunbay idinka qalqalgelinayaane. War nabadaana ha lagu fara adeego oo nabadaas qacan bira ha lagu qabto. Odayaasha dhaqanka ee salaadiintii waxay ka shaqaynayaan nabaday ka shaqaynayaan oo dhaqanka ha la maqlo. Oo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble Ugaas Doodi, yaa fariinta uu soo jeedinayo iyo baaq uu soo jeedinayo, war ha la maqlo. Boorama dhibaata intaasi ugu filan. Boorama wixii dadka gaadhay way gaadheen. War dadka inta nool ha loo taliyo. Dhaawacu wuu tira beelay, dhimashadu waxay maraysaa labaataneeye kor u dhaafaysa. War dadka intaas inagaga dhintay intaasoo hay nagaga eekaadaane, dhibaatada ha la joojiyo. Wax nabadda dhaama ma jiree. War nabadaas maanta innagaa u baahan oo innagaa maanta nabadda ku noole. War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wedinka arkayee u quusgooya. Gobolka Awdal in badan baa la rabay waddo loo soo maro, laakiinse waa la waayey. Xeerka Ciise wuxuu noqday yaa mid gabaad loogu soo dhigto oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland shacabka reer Awdal ay soo dhex maraan. Laakiinse reer Awdal waxaan leeyahy, war nimaan hadhow toole idin bixin karayn hoygiina yaanu idinka saarin. Dadka sacabka beenta idinka tumaya magaalada Muqdisho iyo dibadaha, war waynu arkaynaaye, waa idin bixin maayaane. War nabadiinaasunba idinka khalkhalgelinayaane. Walaalayaalow, nabadiina qaato oo dhulkiina fadhiya. Wallahi wallahi, Xamar waynaga arkaynay rag isku sheegaya wasiiro iyo xildhibaano, waxaanu ka soo jeednaa gobollada Awdal iyo Selen. Idinka arkay waxay ku hadlayeen ay lahaayeen gala dagaalka, kaaliya idinku dagaalka gala. War ninka maanta idinla dagaalama oo dagaalka gala oo isagii ka maqan magaalada Boorama muxuu soo kordhinaya? Cidda maanta magaalada Boorama ku dhimanaysa war waa idinka. Marka runta laysku sheego, marka runta aynu isku sheegno, hadalka runtiisa aynu ugu tagno, war maanta waxaa laga xun yahay yaa nabadaa aad haysataa maanta laga xun yahay.
Wada noolaashahaad wada nooshiin baa maanta laga xun yahay. Ninka maanta kuu diiday inaad magaaladaada nabada aad ku joogto, maxaa kale uu kuu soo kordhinaya? Ilaahay baan kugu dhaariyay, muxuu soo kordhinaya ninka maanta nabadda kuu quuri waayey ee maanta doonaya dhallinyaradaadii yaraa inuu dabka ku shido, uu dabka ku guro? Muxuu soo kordhinaya? War dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War dhibaato intaasay nagu filan. War dhibaato kale yaanay dhicin. War magaalada dhibaatada ha laga daayo oo ganacsiyadu sidoodii ha u shaqeeyaan oo waxbarashadu dadka ha aadaan oo noloshu sideedii caadiga ahayd ha noqoto. Reer Boorama waxaan laydinkuma aqoon. Reer Boorama yaa waxbaa helay, waa lasoo dhex maray. Ha noqonina reer Booramow dadka lasoo dhex maro. War Somaliland idinkaa iskale, Somaliland idinkaa dhistay, Somaliland idinkaa dhidibada u taagay. Somaliland waxa weeyaan Booramaa laga soo dhisay Somaliland. Halkii Somaliland lagu yeelyeelay ee Somaliland seeskeeda laga soo bilaabay ee lagu dhagax dhigay waxa weeyaan waa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Marka runta laysku sheegayo, tacabka ugu badan Somaliland waxaa geliyey yaa reer Awdal. Been idiin sheegi maaye. War markaa nabadaasaa laga xun yahay, wadajirkiinaasaa laydiin quuri waaye. War maanta dhallinyaraday naga dhimanaysa inama dheera. War walaalayaalow, nabadda wax dhaama lawaa. War nabaddaa ha laga shaqeeyo. Odayaasha madax dhaqameedka ee iyagu sida nabadda ee miiska wadahadalka, war wax walba wadahadal baa lagu dhammayn karaya, wax walba wadahadal baa lagu dhammayn karaya. War cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan, cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan. Magaalada aad jajibinaysaan, magaalada aad gubaysaan, magaalada aad baabiinaysaan, war waa magaaladiini. Marka runta la isku sheegayo, intii cadowgu uu doonayay wuu helay. Xeerka Ciisena wuxuu noqday gabaad ay ka soo dhigteen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland iyo nimankii lahaa waxaan u ololeynaynaa Awdal State. Waar waa lays ogaaday, waa lays ogaaday. Xogta oo dhammaystiranna muuqaalka ku xiga yaa ayaan kaga soo warrami doonaa xogta waxyaabaha sababaha keenay dagaalkaas inuu ka dhaco magaalada Boorama, sababta kicisay dhalinyarada. Xeer Ciise mu eeg, Xeer Ciise muu kicin dhalinyarada shucuurtooda, laakiinse dad kalaa dhaqaale ku bixiyey, dad kalaa soo maalgeliyey dhalinyaradan, dad baa lacaga siiyey. Cidda dhalinyarada Boorama ku dhimatay, cidda laysay ayaan macalaa soo sheegaya. Muuqaalka ku xiga xogaha oo dhammaystiran ayaan soo bandhigaya. Bal waxaan idiin hayaa madax dhaqameedkii Somaliland ee maanta Boorama oo babaxay oo debley hubaysani ay dhexda u gashay. Saddex askari baa dhintay, saddex askari waa dhaawac. Madax dhaqameedkii wax alliya wax gaadhay oo haba yaraatee ma jirto, iyagoo ammaan ayaa waxa ay gaadheen oo caafimaadkoogu taam yahay magaalada Boorama. Halkaa waxaa ka bilaami doona wadahadal. Madax dhaqameedkaasi waxay ka shaqaynayaan waa nabadda. Reer Boorama waxaan leeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa madax dhaqameedkii yaa ee salaadiinta ahaa ee u socday nabadeynta ee tegayay xagga iyo magaalada Boorama. Dabley hubaysan ayaa dhexda u gashay, dableydaa hubaysan ayaa weerar toosa ku qaaday. Haddaba ciidankii ilaalinayay madax dhaqameedkaa u socday nabadda ee tegaya magaalada Boorama, saddex askari baa ayaa ku dhintay, saddex askari oo kale way ku dhaawacmeen. Madax dhaqameedkii wax aliya wax gaadhay oo haba yaraatee ma jirto, iyagoo caafimaad qaba, iyagoo nabad qaba waxa ay gaadheen magaalada Boorama. Magaalada Boorama nabadeeda ha laga shaqeeyo oo madax dhaqameedkaas u socda nabadda, reer Booramow, ammaankooga ha lagu dadaalo, ha la adkeeyo. War walaalayaalow, nabad wax dhaama ma jiree. War nabadiinaas ayaa maanta laga xun yahay, wadajirkiinaasaa laga xun yahay, midnimadiinaasaa maanta laga xun yahay. War dhibaato intii dhacday horta dhibaato haynuugu filnaato. War dadka inta nool ha loo taliyo, dadka inta nool ha laga fikiro. Intii dhimatay way dhimatay, intii dhaawacantay way dhaawacantay. War dad kale yaanay naga dhaawacmin, dad kale yaanay naga dhiman. Reer Boorama waxaan leeyahay xaaladda dejiya oo nabadgelyada ku dadaala oo magaalada sideedii ku soo celiya oo ganacsiyadu ha furmaan, waxbarashada ha la aado, noloshu sideedii caadiga ahayd ha ku soo noqoto. Reer Boorama waxaan leeyahay war nimaan hadhow toole ku furi karayn, war yaanu ku xidhin. War ninka maanta nabadda kuu diidaya ee maanta kula xabadda isku dhig ee maanta kula dhimo, Muxuu faa'iido uu kugu soo kordhiyay oon dhimasho ahay? Waa reer Boorama, caqligiina iyo maskaxdiina iyo cirdigiina, war ilmaadeerayaa, ka fikira, war ka fikira. Waxaad ahaydeen marka horeba Somaliland tiirarka ay ku taagan tahay ayaad ahaydeen. War walaalayaalow, nabad wax dhaamaa ma jirto, nabad baa naas la nuuga leh. War nabadaas ha lagu dadaalo. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.